Kadib markii maalintii shalay ay warbaahinta qaar sii daayeen warar sheegaya in magaalada Burco ay saameyn ballaaran ku yeelatay biyola'aan ka jirta, ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco oo kaashanaya guddiga horumarinta biyaha ee Burco oo iyagu matala bulshada rayidka ah waxay cod dheer ku beeniyeen wararkaasi sheegaya in biyola'aani ka jirto magaalada Burco, iyagoo kormeer ku tegay ceelasha biyaha ee dadweynuhu ka cabbaan. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in biyaha magaalada Burco marayaan heerkii ugu fiicnaa marka loo eego waayadii hore. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Faarax Cali Yuusuf, Maxamed Diiri Xayd iyo weliba Cawil Xaaji Cali oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay arrintaasi waxaa ku jira degdeg. Biyo la'aan baahsana Burco kama jirta. Systemka iyaga magaalada wakaas wuu shaqaynayaa, meel biyala ma jirto. Shalay marka warka uu baxaayey ceelku wuu shaqaynayey. 4tii galabnimo warku baxay baa lagu yidhi wallahi wuu shaqaynayey. 4tii galabnimo marka warka baxaayey wuu shaqaynayey. Marka waxaan leeyahay qolada booyduhuna dee waxaa bilowdeen deg deg aan munaasib inagu ahayn oo wadaniyadeena dee wax walba in wax loogu dhimo, in miidiyahu uu dee noqdo waxayna karbaashooyna burburiyaa looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay in wax inoo saxa noqdo, dee wax inaga khaldan ee aynu markaa tabayno oo inoo saxa. Taa waxaan leeyahay ceelkaas waa la dhameeyey, biyo la'aan baahsanina mayna jirin. Waxayd ceelkaa cilada yare ku dhacday ee bamkii iyo moortarkii isla gubteen, markiina dalabka loo sameeyey. Markii dalabka loo sameeyeyna dee iyadoo taallo ceelkii dur taallo oo lagu ridayaabaa maaragtay, ma odhan karo wax ma xumaan karaan, dee ma ballan qaadayno, Ilaahay baa xikmadda ku shaqa leh. Yacni layn baa siday magaalada biyuhu u socdaan la waayaa oo istaagtaa, waa cillad, waa cillad. Waxaanu markiiba qaadanaa deg deg iyo facilitieskii looga baahnaa inaanu ka saarno oo hagaajino oo biyo la helo. Ha nagu qaato 5 saacadood, 10 saacadood, wax ka badan. Hadalkaasi maaragtay waxaan anigu odhan karaa inuu ahaa mid deg dega oo qolada booyaduhu way naga degdegtay. Qolada midiyaha lafteedu dee su-aasha waxay xaq noogu lahayd inayna weydiiso oo marka ay hadalka duubanayna yidhaahdaan, war waxa ceelkan maxaa wax uga qaban weydeen ama xaaladda jirtaa waa maxay? Jawaabtaanu siin lahayno hadalku intan dee muu gaadheen.
Intaa dabadeed kolley qoladayada boodhku waxaanu annaku wakiilu nahay dhibta dadweynaha gaadha inaanu ka hadalno, wixii wakaaladdu ku khaldan tahay aanu ka qabanno, wixii wakaaladda xaq loogu leeyahay aanu sheegno.